Ayaan waa dhaawac oo dhakhtar waxaan ku hayaa, surgery, qalliin bay hadda ku jirtaa. Xaaladan halkaasaan ka imid, meydkii baan dhinac ka tegayaa, aabbahay oo xanuunsan baan dhinac ka tegayaa, hooyaday Addis Ababa taalaan dhinac kala xidhiidhaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadli doono dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacday magaalada Jigjiga iyo shacabkii ka falceliyey oo dowladda deegaanka Soomaalidu ugu jawaabtay in xabsiga lagu guro. Dadkii ugu muhiimsanaa ee ka hadla dhacdadan tilmaamayna inay sida ugu habboon shacabka deegaanka Soomaalidu uga falceliyaan. Dadka la xidhxidhay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenkii hore ee dhalinyarada iyo isboortiga heer deegaan. Waxaa kale oo ku jirta xildhibaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo baxda degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar. Dhinaca kale iyaguna waxaa ka mid ah dad caan ka ah baraha bulshada oo inta badan u ololeeya aragtida xukuumadda, kuwaas oo si aada u difaaca. Dhinaca kale dhegeystayaal, waxaanu idinla wadaagi doonaa walaalka la dhashay Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis oo si dareen la uga falceliyey dhacdadii xanuunka lahayd ee qabsatay walaaladiis. Barnaamijkan waxaa iisha ku hayay si dhow noola socda Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey ee hawshii xanuunka lahayd ee shalay ka qabsoontay ee magaalada Jigjiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, hadda jawigu waa degan yahay, magaaladana bandow baa lagu soo rogay. Jidadka magaalada oo ugu horeeya jidka muhiimka ee halbowlaha ah, jidkan main roadka ee taalada Sayidka ku yaala ee kaniisada weyn hormara, waa xidhan yahay, askar baa lagu daadiyey jidkaasi. Isu socodkii magaalada muhiimka u ahaa, dadkii kala hooyanayay, meheradaha xidhayay, jidkii dhannaa waa la xidhay, wuu haawanayaa, dadkii way wada lugeynayaan. Mudaharaad baa maanta magaalada ka dhacay meelo fara badan, xoog baa lagu muqooniyey oo lagu kala didiyey, awood bay ciidamada deegaanku u adeegsadeen dadkii mudaharaadayey ee qiiraysnaa ee xanuunka yacni dareemayeen gudahooda ku jiray soo bandhigi rabay. Waxaa jiray dad aad damiirkooda uga dhawaajiyey oo bulshada kula hadlay oo baraha bulshadana caanka ah, ugu horeeyo xildhibaanka heer federaal ee kan laga soo doorto Sagag, ninka la yidhaahdo Usama Maxamed Daahir Sheekh Maxamed Sulub, ninka ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cabdiqaadir iyo rag la mid ah. Gabadhan Dhagax Madow laga soo doorto sidoo kale waa la xidhxidhay. Dadkaasi waa dad dhalinyaro ah. Dad kale oo gacan qaadiyo iyo jaraaxooyin iyo jirdil soo gaadheen iyagu tira ma laha. Dadka iyagoo mudaaharaadaya ama meydka ku dagaalamayo lama aasayo leh la dul maray ee la waxyeeleeyey waa dad aad u tiro badan. Dadkaasi waxaa ka mid ah gabadh la dhaho Xamdi Sheekh Biixi oo Castax Sheekh Biixi la dhalatay. Dad fara badan, ehelka gabadha marxuumadda lafteeda Juweeriya iyo dadkii ehelka xaafadda joogay laftooda jugo fara badan baa soo gaadhay. Marka maanta looma kala aabayeeleynin awood, yacni dee meydkaba xoog bay ku qaateen ciidamada ammaanku. Intaa markii laga yimaado iyo dadka la xidhxidhay, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye wuu dareen qiiro leh buu baraha bulshada wiilkii la wadaagay, halka wiilka ee la dhashay. Wiilkaas wuxuu ka xog warramay reerka noloshiisa, waalidkii oo xanuunsanaya, gabadha oo gacanta ku haysay 25 sano, gabadhii curadda ahayd oo maqnayd oo reerkooda u soo socotay, inay hadda dhaawacyo halis ah Addis Ababa loogu qaaday, saan jeclahay, dhaawacii oo lugta iyo caloosha iyo misigta meelaha halista oo dhan uu ka dhaawacay ninkii oo ay xabadii kaga jirto. Gabadhii iyaduna reerka adimaha iyo baalasha iyo taayiraha iyo nuurkaba u ahayd ee reerka dhan isku waday, ee waalidkeedoo xanuunsan midna Turkiga usii waday, Addis Ababa ku haysay, midna halkan ku xanaananaysayna ay tahay midda gacanta ku dhacday ee teedii ay noqotay Juweeriya Subcis. Wiilkaas dareenkiisa maanta ugu xanuun badan oo hadda xog warankiisa ugu xanuun badan baraha bulshada lasoo geliyey, dadkii ka falcelinaya masaajidda laftooda guux baa ka jira. Waxaa la ii sheegaya halgamaa Adeer Cali Shoocaac inuu masaajid ka istaagay salaadii maqrib kadib oo uu yidhi haddii uu askarigii garoonka dadkeenna ku laayay uu waalaa ama isdhaafsanaa, miyaa laga waayey innaga 50 wiil oo waalan oo iyaguna sidoo kale qowmiyadda Axmaarada ama dadkan ajnabiga ahee ee aan Soomaalida ahayn ee gacanteeni ku maqan tahay iyaguna waalan oo ka jawaab celiya ma lanaga waayo? Dadka marka guuxa iyo dareenkaas waa ku wada jiraa. Haddana waxaa saaran cadaadis fara badan oo kaga imaanaya dhanka laamaha ammaanka. Laamaha ammaankuna aad bay uga taxadireen, siiba kaniisadda agagaarkeeda ciidan fara badan baa lasoo dhoobay oo maxaan ku dhahay dad cadhaysan inay wax gaadhsiiyaan baa baqda inaxaa jirta saan dareemayo. Xaaladdu marka waa sidaas.
Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waxaa jira xogo sheegaya oo soo baxayay in askarigii sida bareerka u toogtay Juweriye Maxamed Ibraahim Juweriye Subcis, in ciidanka laftirkooda ay ku doodayaan annaga ayaa is xabadaynaynay, kadibna si kama ay xabadda nagu dhacday. Ilo xogogaali waxay sheegayaan in ninku gabadha uu la dul istaagay oo uu dhaawac tiray. Maxay ka dhigan tahay in isku tuurtuur iyadoo durba ay dhiiggii uu qoyan yahay ay hawshu gasho?
Warkan ah in la sheegay in askarigii iyo afar kale, shan askari lasoo xidhay oo la keenay xarunta gobolka Faafan, wuu soo yeedhay. Inuu ku doodayaan keligii ma aha, inay ku doodayaan annagaa isku dhacnay oo israsaasaynayna way soo yeedhay, laakiin doodaa loomaba baahna. Doodaasi wax loo baahan yahay ma aha. Dooda loo baahan yahay waa xaqiiqada dhabta ah, inuu ninkani gabadha toosu dilay, inuu dadkan kale toosu laayay, inuu gabadha dhaawac tiray oo madaxa weliba uu kaga dhuftay xabadii dambe, oo uu xataa garasho la'aan ayna jirin gabadhu markii hore ay meesha sii martay, soo noqodkii lasoo baxayey dadku ay, maxaan ku dhahay, diyaaradda ka soo degeen bay ahayd. Marka ma aha doodaasi, way ku doodi karaan iyagu, khamru cabsanaa bay dhihi karaan, annaga isxabadaynaynay dhihi karaan, wuu waashay bay dhihi karaan. Marka taas laakiin muhiim ma aha. Waxay iyagu dhahayaan muhiim ma ahe, waa waxaan inagu arkaynay baa muhiim ah iyo waxay dowladdu go'aansato inay kaga falceliso. Haddii isaga xubin xubin loo gooyo, intii meel la istaajiya, haddii xubin xubin loo gooyo, uma aara gudayo inta qof muhiim ah oo labeentii ummaddan ah u dhaawac ah ee xataa dhaawacaasi halis yahay. Ee yacni ruuxu hadduu dhinto hal mar buu dhintaa, laakiin hadduu dhaawac yahay oo uu, maxaan ku dhahayey, meelo muhiim ah dhaawac ka yahay, sida hadda wiilka xildhibaan Cabdirashiid oo kale, yacni madaxay kaga taallaa, afkay xabaddu ka gashay, meelaha qadaadkana way ka baxday. Hadduu xataa, maxaan ku dhahayey, uunan dhimanin, wuxuu la nool yahay waxba ma aha. Marka ma u aaragudi karo wiilkan intii la istaajiyo askariga ah meel wada ah, haddii xubin xubin jirkiisa loo gooyo, yacni la cadaabo, kagama qaboobi karno, aarana uma noqon karo intuu maanta ina gaadhsiiyey. Waxaa uun lagu bogsan karaa inuu isaguna god ka galo oo meel shaaric ah taalada Sayidka horteeda lagu toogto, si loogu quus qaato. Waxaa la wixii ciidamo federaal ah ee meeshan jooga ee qowmiyada kale kasoo joogana lagu bedelo ciidamo Soomaali ahaan, hayb ahaan kasoo jeeda, dariiska federaalkaba haddii la rabaa loo xidhay, in la nadiifiyo jaamacadaha, in la nadiifiyo xarumaha teeleega, in la nadiifiyo bangiyada, in la nadiifiyo garoomada eerboodyada ku yaala dalka, in la nadiifiyo ceelasha shidaalka, xarumaha hay'adaha ajnabiga ee ka shaqaynaya iyo askarta Soomaalida inaan loo dhaxaynin oo ama dirays federaal xidhan, yacni in qolo walba meesheeda federaal ka ahaato iyo in lagu kala tago iyo in si quman wax la isugu darsado, wax u dhexeeya ma jiro. Dareenkaasaa dadku tuhunsan yihiin. Martina kama noqonayaan dadka Soomaaliyeed, marti kama noqonayaan degaankoodii ay deganaayeen ee adduunku Ilaahay uu kaga dhaliyey, marti kama noqonayaan. Dulmigana haddii aan maanta laga dhiidhiyin oo maanta dadka Soomaaliyeed aynan meel cad iyo war cad iyaga iyo xukuumadooduba aynan ka soo istaagin, dibiga qowrac wiisha ku quus qaadatee weeyaan. Marka wax tan ka daran baa xigi doona haddii aan tan meel adag layska saarin. Haatanna waxaan ila quman bal inaan u daaro daawadayaasha iyo dhegeystayaasha hadalkii dareenka lahaa ee qiirada lahaa ee ka wada ilmeysiinayay qof kasta oo dhegeysta oo dareen leh, wiilkii la dhashay marxuumad Juweeriya Maxamed Ibraahim Subcis.
Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Ibraahim ama Yaasiin Subcis. Waxaan ahay Juweriye walaalkeed, da'dii ku xigtay. Aniga Juweriye waxay iga weyn tahay sanad. Juweriye haddaan taariikhdeeda kooban idinka warramo, Juweriye dugsi waxay ku dhalatay magaalada Harar ee Etoobiya. Dugsi hoose dhexena, dugsi hoose dhexe waxay kusoo qaadatay Harar, Addis Ababa. Addis Ababa iyo Harar bay kusoo qaadatay ama aan kusoo wada qaadanay. Kadib Jigjiga ayaan usoo guurnay oonu ka bilownay dugsi sare. Dugsi sare kadib jaamacaddii waxay ku qaadatay Jigjiga, iyadoo ku qalin jabisay dhibco sare ama golden ama ardayda dhibcahay ahayd. Kadib shaqooyin kala duwan bay qabatay Juweriya marxuumaddu. Shaqooyin kala duwan bay qabatay. Shaqooyinkaasoo ka bilowday managementiga, shaqooyin dowladeed iyo kuwa hay'adeed oo dowlad dawli ahayn bay ka soo shaqaysay, oo shaqooyinkeedii shaqooyin la taaban karay soo qabatay.
Oo la garan karo. Managementii ka soo shaqaysay, waxay ka shaqaysay hay'adda Oxfam dhowr iyo toban sano, ilaa heer international bay gaadhay. Waxay ka shaqaysay hay'adda Aus markii ugu dambeysay. Hadda hay'adda Aus bay maaraya ka ahayd. Xildhibaan bay ahayd ka soo baxay gobolka Doollo, degmada Daratoole bay ahayd. Hay'adda Ausna maareeya ayay ka ahayd. Golaha dhexana way ka tirsanayd oo xubin golaha dhexa ay ahayd. 23kii xubnood ee la siiyey deegaanka xubin ka tirsan bay ahayd oo Doollo ka soo jeeda. Shalay xaaladdu markay dhacaysay anigu xaafadda ayaan joogay. Xaalado kalena way sii jireen oo waalidiintana ayaa xanuunsanayay, hooyadana xanuun baa ku dhacay halisa, Addis Ababa ayay taallaa, halkaasaa dawooyin baa lagu hayay oo Turki ilaa Turki baa lasii waday. Qofka hawshan gacanta ku hayay ee abaabulayeyna gabadhii marxumadda ee shalay la dilay ay ahayd bay hawshaa waday. Aabbahay baa xanuunsanaya, isna sidoo kale xanuunsanayay. Doctor Yilaaq dhaktar la yidhahdo Jijiga ku yaalla baanu ku haynay. Daraad aduu 2 maalmood 3 maalmood ka hor baanu ka soo saarnay duqana oo xaafaddaa baanu ku hayno, dhikar ayuu leeyahay. Xaaladahaas ayaa jiray. Gabadhu shilku markuu dhacayay waxay u tagtay gabadh walaashay oo 25 sano waddanka ka maqnayd, oo walaashanna gabadhii curad ah oo noogu weyn oo waddanka 25 sano ka maqnayd, oo annagu laftarkeegu muddo badan ay noogu dambeysay, baa xanuunka waalidiinteed ay la socotay darteed bay u timid inay soo aragto waalidiinteed bay u timid. Gabadhiiba airport ka doontay maalintii shalay ahayd ee dhibku dhacayay, dilku dhacayay bay ka doontay. Xilligii duhurkii bay doontay. Xilligii duhurkii sikadiis ah gabadhii oo meesha joogta oo sugaysa gabadhii markay saas ugu yimaadeen oo xabadda lagu furay xabadaha. Ilaa iyo had ayaan waa dhaawac oo dhakhtar waxaan ku hayaa surgery, qalliin bay hadda ku jirtaa. Xaaladan halkaasaan ka imid, meydkii baan dhinac ka tegayaa, aabbahay oo xanuunsan baan dhinac ka tegayaa, hooyadii oo Addis Ababa taalaan dhinac kala xidhiidhaya. Wiilka keliya xaafadda la dhashay, lix gabdhood baan la dhashay, aniga weeyaan ninka xaafadda ku jira. Xaalad noocaas ayaan ku sugan oon u dhexeeya. Marka waxaan u baahannahay walaashay cadaalad inay heshaan u baahannahay, ayaan uga baahannahay cid kastoo khusayso. Gabadhu waxay u tagtay inay walaashay Ayaan Subcis oo curadii xaafadda iyada ah inay soo dhaweyso oo ay ka soo dhaweyso garoonka airportiga, gabadhaasoo in badan 25 sano muddo ku dhow naga maqnayd, oonu waalidiintay xanuunkooda u socota inay soo aragto iyo annaga inayna soo booqato. Marka gabadhu inay soo dhaweysay garoonka diyaaradda Garaadwiilwaal bay u tagtay. Markaas halkaasay kula kulantay dilkii gabadhii marxuumadii ilaahuna xildhibaanadii halkaasaa lagu dilay, ninkii halkaasaa lagu dilay. Gabadhii kale ee aan soo dhaweynaynay, walaashay soo dhaweynaysana, halkaasaa lagu dilay oo dhaawac xun baa ka soo gaadhay iyadii iyo ilmaheediiba. Iyadii dhowr xabadood baa ku dhacay, lafaha jajabay, lugaha, miskaha iyo caloosha xabad baa kaga jirta. Taas darteed qalliin bayba u gashay oo hadda igu jirtaa uun ka imid. Kii yaraa ee dhashay oo ku dhashay magaalada Atlanta ee Maraykanka ku dhashay, Atlanta, Georgia, Maraykanka ku dhashay, oon weligii Jigjiga arkin, oo 13 sano jira, oo hooyadii soo raaco rabay familkiisa, hooyadii ay kasoo jeeda inuu soo arko u socday, baa halkaa ku dhaawacmay oo isbitaalku isaguna yaallaa. Marka waxaan u baahannahay xaalado noocaasaa jira. Gabadhii hadda waxaan kaga imid dhakhtarkii baan kaga imid, ilaa xalatoolaan kusoo jeeday. Qalliin bay gashay, dhiig fara badan baa lagu shubo, dhiig fara badan baa ka baxay. Qaab loo daweeyaa la garan la'yahay. Halkan waxaa yaalla meydkii baa noo yaalla. Dhinaca aabbahay oon dhakhtarka ka soo saarnay daraad baa yaalla oo xanuunkii dhimashadii iyo markuu maqlay dhaawacii ciyaalkiisa halkan sakaraadoo yaalla. Hooyadii oo loo qaadayo hawsha iyadu ku hawlanayd oo loo qaadayay Turkiga oo ayaa markay hawshii maqashay iyaduna kooma ku jirta oo taalla Addis Ababa. Intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Xaafadda nin baanu ahay, lix gabdhood baan la dhashay, anaa intaasoo dhan la xidhiidhaya, mid dhakhtarkaan ku haya, mid xaafaddaan ugu imanaya, meydkii baan u imanaya, gabdhihii baan dejinaya dareenkoodii, dhinac aabbahay baan moraalkiisii ilaalinaya, dhinac hooyaday baan kala xidhiidhaya, dhinac ciyaalkii yaryaraa dhaawaca ahaa oo isku dhex barooranayaan hayaa. Marka intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Waxaan uga baahannahay cid kastoo khusayso cadaalad inay hesho Juweeriya iyo walaashay Ayaan iyo familkaygu in cadaalad helan baan uga baahanahay iyo qoyskaygu.
Haddii aynu intaa kaga soo gudubno hadalka dareen kale ee walaalka la dhashay Juwariye Maxamed Subcis, xukuumaddu dadkan ay xidhxidhay, xabsiga u taxaabtay, maxay hadda uga dan leedahay, iyada oo waxa weeyaan dadku aada u cadhaysan yahay, dareenka dadku u taagan yahay, la rabay dadka in la dejiyo? Xabsigan iyo xidhigan xukuumaddu dan noocee bay ka leedahay?
Xabsigan iyo xidhigan xukuumaddu danta ay ka leedahay waa in ay yacni dadka ku cabsi geliso inayna mudaharaada dhicin, inayna arrintu faraha ka bixin, inaanan dad la laynin ajnabi ah oo dadkan qowmiyadaha kale kasoo jeeda ah. Waa inay dadku sidii shaqaaqa yar baa dhacday waana la xaliyeydii uun inay dadku ku socdaan baa la rabaa.
Ma rabaan marka inay waxay iyagu siday wax u arkaan si ka bedelan dareenkan shacab ee kacay inuu tallaabsado ma rabaan. Marka waa un midaas, mid kale ma aha. Sidaas weeyaan. Intaa un baana anugu kolley aragtidaydii leeyahay, laakiin ma aha dadka hadda kacay dadkii xukuumadda mucaaradka ku ahaa oo keliya, ma aha dadkii ONLF oo keliya, ma aha dadka kacay ee hawshan ka gadooday. Waxaan la xidhxidhaya oo dhammaan waa xildhibaano heer deegaan iyo heer federaala, waa wasiiro hore oo xukuumadda weliba aad fikir ahaan u taageeri jiray, waa actifistayaashii ee xukuumadda taageeri jiray, waa dad marka dareenkooda wadaninimo oo aan siyaasad ahayn muujinaya.
Cabdiraxmaan, waxaynu arkaynay dadka shacabka deegaanka Soomaalida oo si aada uga falcelinaya in haddii xilligan la joogo hawshan siday ay tahay oon looga falcelin oo ay ka dhigan tahay in maanta dareen mid ah aan la muujiyo, si dhowna arrinkan waxa weeyaan Juweeriye lagu cadaalad raadiyo, si aynan hadda kadib ama berri ka maalin hawl sidaad sheegtaba tan ka fool xun aynan u dhixin. Haddii shacabka deegaanka Soomaalidu maanta aynan ka dareen celinin, maxaa xigi kara ayaad isleedahay in shacabka deegaanka Soomaalida loola dhaqmo?
Sidaas leeyahay, waxaa xigi kartaa, waxaa xigi doonta in maayarka magaalada Jigjiga nin Axmaara laga dhigo. Waxaa xigi doonta in ciidanka Arbaa Batanaaga laga wada dhigo boolis federaal. Waxaa xigi doonta in xubnaha tartamaya xildhibaanadii ay noqdaan Axmaaro. Waxaa xigi doonta in la yidhahdo Jigjiga waxay ka baxsan tahay kililka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida, waa magaalo federaal ah, sida Diridhaba laynooga marmariyey. Marka wadadii Diridhabay ku socon, kadibna Dhagax Buur baa caasimad laga dhigi, Dhagax Buurna siday ku socon. Waxaan 5 sano dhannayn baa marka deegaanka lagaga suulin. Haddii laakiin aad maanta saxaro ul dheer baa la iskaga qabtaa, maanta aad dulmiga ul dheer iskaga qabato, berri baan lagugu soo degdegaynin. Halgamayaal baa u dagaalamay waddankan, Garaad Wiilwaal baa maxaan ku dhahay ka mid ahaa, rag fara badan oo taariikh leh oo deegaanka guud iyo maxaan ku dhahay Soomaali Galbeed markii laga yimaado Jigjiga iyo furintan hadda laysku hor fadhiyo qowmiyadaha kale usoo dagaalamay baa jira. Dagaal iyo dhiig iyo geesinimo unbayna ku hanteen, mayna baryo ku hananin. Sidaa daraaddeed maanta nagama bixinayso xukuumaddan habacsan ee cabsanaysa ee ooyeysa ee maxaan ku dhahay askartana ku dalbanaysa dadka ee uleeya iyo laaya leh, kolkii loo yimaadana ilmada iyo xaaska daadinaysa ee haweenkii iyo carruurta ku dhex ooyeysaay, nagama bixinaysa sidan. Waxaa loo baahan yahay in dareen minada la qaado, in dhallinyarada la fasaxo, in dhallinyarada Tigreega iyo Axmaarada iyo Oromadu siday u fikrinayaan ee degaankooda u qabsanayaan ee ay ugu dhiiran yihiin inaan ugu dhiirano. Maxaa inaga bedelay? Miyayna kaliila Itoobiya hoostaga ahayn? Miyayna kaliila maxaan ku dhahay federaalku ka jira ahayn? Miyayna qowmiyada inagoo kale oo xuquuqdeena oo kale ahayn? Miyayna wadaniyadii baa laynaga qaaday? Ma geesinimadii baa laynaga qaaday? Waa inaynu noqonaa dad geesinimadooda ay ka baqaan cadowgoodu, dad geesinimadooda ay ka baqaan darisyadoodu, raxmadooda iyo wanaagoodana ay u soo xiisaan saaxiibadood. Waa inaan sidaa noqonaa.
Cabdiraxmaan, gabagabadii, ma la dhihi karaa hawshan ka dhacday garoonka Jigjiga waa mid midayn karta dareenka guud iyo aragtida guud ee shacbiga deegaanka Soomaalida, iyada oo ay hadda ku baraarugayaan in waxa weeyaan wax horay ururka ONLF iyo indheergaradka shacbiga Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumeysiga Itoobiya ay hal mar ka wada arki karaan in xataa dadkii maamulka dowladda u shaqeynayay si beer ah loo leynayo, aan loo abayeeleynin shacabka deegaanka Soomaalida? Arrintani se ma midayn kartaa?
Shacabku waa mid, siyaasiyiintiisa iyo xukuumadda deegaanka iyo xisbiyada mucaaradka iyo shacabka intiisa badan waa mid. Markii laga yimaado shanta wiil ee kursigan isku hareereysay oo shakhsiyaad weliba fikiro gaar ah leh, markii laga yimaado dadku waa mid. Xildhibaanadii codka loo boobay ee idinkaa soo baxay la yidhi, xildhibaanadii codka laga boobay ee mucaaradka ahaa, hooyooyinkii meesha joogay, kuwii nafturayaasha ahaa ee duurka ku maqnaaya intaad aragtay u dagaalamayay ee kaadida soo cabi jiray, kuwii leynayay ee Liyu Booliska ahaa ee iyaguna intaad aragtay duurka ku daydeynayay ee meydkooda gaariga kusoo daba jiidayay, dhammaan maanta dadku waa mid. Sida guud waxaa dadka kala qaybinaya waa xukuumaddan, waxaa dadka isku diraya waa xukuumaddan, waxaa dadka kolba u tuuraya qub Dadku ay isku khilaafaan oo maanta oo dhan lagu buuqo waa xukuumaddan, waa dad dana tuubooyin khaasa oo hunguri ay ugu jiraan xilka ay hayaan. Intaa markii laga yimaado, waxyaaba dadku mar walba inay ka midoobaan ay waajib dastuuri ah tahay baa jira. Cadow waddanka kusoo duulay sida Al-Shabaabtii oo kale, cadow dadkaagii laynaya sida ninkan garoonka hadda dadka ku xasuuqay oo kale, cadow dadkaagii laynaya sida nimankii ardaydii imtixaanka gelaysay waxaad aragtay ku sameynaya 27-ka isku marka ka dhaawacay oo kale ah. Yacni waxyaabaha noocaas oo kale ah waa dadku way ku qasban yihiin, siyaasi iyo mucaarad iyo xildhibaan iyo muxaafid iyo kurti, in loo midoobo dadku way ku qasban yihiin, waa waajib saaran weeyaan. Wadani ma aha, nasab ma aha, muwaadin ma aha qofka tan oo kale ama dana siyaasadeed inuu uga faa'iidaysto damca ee isku daya ka hunguriyeeya, ama dadka dareenkooda inuu kursi jacayl iyo kursi ilaansasho u difaacdo damcaay, ma aha qof nasab iyo damiir leh. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed oo si faahfaahsan inooga warbixiyay dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacday magaalada Jigjiga laguna dilay Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis oo ahayd samafasho ka shaqeysa arrimaha mutadawacnimada ee shacabka deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale waxay ahayd xildhibaan laga soo doorto degmada Daraato ee gobolka Jarar. Dhegeystayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.